Saxeexdaa la waayey. Sidii ay qurbaha joogto oo meel aani Soomaali ka dhoweyn iyo Ciise ka dhoweyn ay joogto ayaa ninka iyaga caaqilka uwa uu nin usoo diray. Markaasuu markuu dictoorkii warqadii udhibu ku yidhi hoo saxeexna, wuxuu yidhi ma ilmay dhalaysaa? Ma ilmaa laga qalaya nin gabadha? Ma ilmaa laga qalaya mise waxaa laga qalayaa wax kale? Markaasuu ku yidhi war gabadha magaceed baa leedhaa, ma garanayo, geedihaan baa laiga yidhi usoo, maxaa ku dhahdaye, usoo saxeex. Markaasuu ninkii dictoorkii la yaaba ku yidhi warar bax, waxbaa kaa siiye. Ma garatay? Cid saxeexda oo dhiigeeda saxeexda ayaa la waayey. Adduunka Ilaahay dadka waxa wax siiyaabaan anigu islaama dadka qaarkood dadka ku takrifala ee siday doona ku yeela ee aan dadka, maxaan ku dhahdaye, aan dani muraato ka gelin, ee cidna aan garanaynin, ee cidna aan, maxaan ku dhahda, wax siinin, ee dadka kala jeclayn ayuu Ilaahay dadka wax siiyaa. Reerkayaga kii Ilaahay wax siiya dibadda tagaaba ama wadanka ka baxaaba nambaradu xidhaa, cid biniaadana ma yaqaan. Qof nooloo neefsanaya xataa way madheen haddii la yidhaahdo ma yaqaano. Ma garateen? Marka waxa weeyaan waxaan ku iri hooyo, mar horaan ku iri hooyoy, magaaladii inaad naga keento ma ahayn. Anaga Jabuuti baa noo wanaagsanayn, halkaasaanu iskaga dhex deganaan lahayn, halkaasaan iska joogi lahayn. Maanta anaguna cidla maanaan deganaaneen, adna nin kale maad guursateen oo dhibaatadaas kugumay dhacdeen iyo baahida iyo balanbalkaas iyo hoogaas kuma gaadheen. Waayo hooyaday maanta doorkan la afar baa la qalay. Cid allaale iyo cid saxeexda hooyaday aniga i dhashay waa la waayey. Ma fahanti? Ama ilmaabti yihiin ama dhiigeeda iskaloo cid saxa dee oo isku dhawaanayaan odhanayna kan waa noo abti, kan waa noo adeer, ma joogin. Ma fahanteen? Maalinta hadda maanta la 11 baan dhakhtar ku jirnaa. Maalintan bilaabay TikTok ilaa imika hooyo waxay ga tiraahdo hooyo lifeka noo gal, maxaa ku dhacay, maamataar soo dejiso, Ilaahay wax fiican buu kaa siin, dadka 40,000 50,000 baa la siiyaa, Ilaahay wax fiican buu kaa siin, nolosheenoo dhanba waad bedeli. Markaasaan ku uri taagnaado sanka sidaa u taago ayaa, maxaan ku dhahdaa, wax walba iiga wanaagsan. Ma fahantay? Inaan sanka sidaa u taago oo aan shaqaysto baa wax walba iiga wanaagsan. Hadda rajadeydii shaqada aan ka lahaa xataa stress baan ka qaaday, stress wallaahi bilahi talahi baan ku dhaartay, yacni ma hadli karayo stress dartii. Habeenkii anuu dhiikar baan qabaa, habeenkii markaan jiifsado waan isla sheekaysanayaa, Ilaahay baa saa igaga sarreeye. Subaxdii markaan aan soo adeego anigoo stress i hayo oo indhuhii bararsan yihiin baan suuqa tagaa, waan soo adeegaa. Allah mustacaanay, cid bili aadan oo dee wax ii qabanaysaa oo bili aadan oo kale ma jiro. Waan imaadaa, waxaan imaadaa, maxaan ku dhahdaye, waxaan imaadaa guriga, adeegaan dhigaa, qadada nanta u kari ku idhahdaa, waan ka tegaa, dhakhtarkaan tegaa, shiftiga iyo nanta soo bedelaa, halkaasaan maanta oo dhan taagnaada. Ma fahanteen? Halkaasaan maanta oo dhan joogaa. Shanta ama lixda markay gaadho maalin markaan fadhiyo, maalinta labaad biil baa laga doonaya, wax la cunaa la doonaya reerka. Intaa laga migo guriga waxaan ku joognaa afarta kala baadan nahay, macooyaday shantaan isku bahdan nahay, hooyaday oo dhakhtarka loogu geynayo, faamilkeyga oo dhan oo dhammaystiran. Soo waxa fahanteen maaha? Oo aan anagu intaan soo qaadnay dushaan iska soo saarnay. Waayo maanta hooyadii baa aniga dhashay, dee hooyadayna dhakhtarkay ku jirtaa, cid bilaadan oo daryeelaysa iyo cid u tagaysay toona may jirin. Magaaladan anigu aan joogo cidina cid uma baxdo, cidina cidan kama gasho. Beri qof hadduu hadluu kor u hadluu yidhahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaana, waxaa la yidhaha waa fuusto. Ma fahanteen? Shaqada anigoo stresska iyo hayeysaan iskula sheekaysanaya aad yaabayso ayaan shaqada tagaa oon soo shaqaystaa. Maanta aniga shaqada aan haysto naftaydoo keliya hadday ahaan lahayd oo anigoo khaasa ay ahaan lahayd ama ilmaha iyo anigoo keliya ay ahaan lahayd, way nagu filaan lahayd. Ma garatay? Oo xoogaygaan ugu soo shaqayn lahaa. Marka maanta hooyadaa, maxaa ku dhahdaa, ay baahan tahay, afar ciyaal oo yarar kula dhashay ay baahan yihiin, kuwii kula dhashay maanta ayna waxba kugu dhaaminayn, waxba haysan, iyagay kugu hoos nool yihiin. Maanta anaha waxba haysanin, aabaha aanad aanu waxba haysanin, waxaad ku tuumaysa aanay jirin, familkiina kale ay ku arkayaan dhibaatada iyo waxaad ku jirtaan maalin aan lagu odhanay kontonkaa doolar bishii halkaa ka qaata aan lagu odhanaynin. Oon anagu intaas shantaas sannadood anagu aanu saa uun iskugu duubanahay inta aanu bilaa hooyo iyo bilaa aabaha aan ku joogno guriga shantaas sannadood weeye. Ma fahmaysaan? Waa la qaadaya, lifekaygaa la duubayaa, huruf waxaa loola tegaya, maxaa ku dhahdaa, aabahay ama reerkaygaa loola tegaya, eeg siday noo ceebaynayso, laguna iman maayo. Anigu hooyaday waa naag Ciisa anu, laakiin magaaladeydii baa jooga, soo maaha? Waan xanuustaa, dhakhtarkan galaa, Ilaahay baa sidaa igu og. Inta laysoo dul istaaga, maxaa ku helay maalin qodameedha? Aniguna waan bartay noloshii, cid islaama aan walaalahay ahayn iyo hooyaday ma qaraaco. Ma fahanteen? Oo ii kaalay kama idhaahdo. Ma garateen?
Intaa marka laga imaado, waxa weeye adduunka Ilaahay baa wax qabta, Ilaahay baa dadka wax siiya. Dadka qaarkoodna way ku takrifalaan, dadka qaarkoodna say doonaan bay dhahdaan. Waxa weeye anugu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaan cimaamad saar soo dhajistay ayaan haddana awood aan idigu soo hor istaagan waaye, sababtoo ah waxaan isweydiiyey bilani qabkaan lahayd baa halkaa ka baxay oo beri kamaan waxaa lagu odhanayaa iisu sheegay, waa adigii halkaa ka ooyay, waa adigii baahnaa, waa adigii lacagta lagu siiyey, lacagtiiba halkaa kaga baxday, lacagtiiba sidan ku tiri, lacagtiiba halkaa kale ku tiri baa lagu odhanayaa. Ma fahanteen? Maanta laakiin way ka fursan weyday, noloshu isbedel ma yeelanayso. Anu maanta hadan qof waxba kama siin karo, ma fahanteen? Hooyadii dhibaatadeedii culayskeedana ma daawan karo. Intaan magaalo kala tagan ilmahayga magaalo kale kuma korsan karo, ma fahmaysaan? Waxa weeye laba mid baan idinka fadhiya: inaad hooyada igu soo ducaysaan oo uu Ilaahay caafiyo oo shaybaarkaa maqana aanu wax dhibaato nagu keenayo, wax qaliin kale u baahanaya midna aanu, maxaan ku dhahdaaye, nagu sababin, iyo inaad cimaamad saar isoo dejisaan oo anaga intaan soo fadhiisto hooyadayna aan dhakhtar buuxa oo fiican ku geeyo, Allahuma stacaane, aan, maxaan ku dhahdaaye, waxna aan ku qabsado oo maanta aan reerkaygo dhan wax ugu qabto, mid walba waxuu qabsado. Ma garateen? Mid walba wax qabsado. Soomaalida waxay tiraa ninka bariis haysta ayaa caano loogu daraa, qofka wax haysta iyo idinku waxa ugu dartaan. Ma fahanteen? Yacni ma rabin maanta inaan ooyo, inaan halkaa caadi si caadi usoo fadhiistaan rabin, laakiin markaan hadlaba, wallaahi oo bilahi oo talaa ilinteeda ma xajisan karo. Halkaa haddaan soo fadhiistoona hadlaba ma xajisan karayo. Ma fahanteen? Meesha magaaladana degan Heboorama la yidhahdana dadka joogaa badankooga reer miyi bay u badan yihiin. Halkaa live soo fadhiisatood baxdo ood magaalada gasho ood shaqadaadii aado, waxaa lagu odhan: "Allah, maanta maxaad ka hadlaysay? Alla, maanta maxaad ka sheekeynaysay? Alla, maanta maxaa sidana?" Waa dad sharafta, yacni halkay sharaftu u taagan tahay aana meeqaam kale aan u taagnayn, sida kalean aan waxba isku qabano, cidina cid la hadlin. Ma fahanteen? Hooyaday maalintaan gelina dhakhtarka ilaa maalinkaa maanta anagaa la joogna, annagaa isku bedbedelna. Walaashayga weyn oo xaamilo ah oo iyadu laftarkeedu aan waxba haysan oo ninkeedu waxba haysan oo iyadii wax caawiyo rabto, ma fahantay, ayaa maanta soo galnay ilaa yoomin ahaada dhakhtarka kula jirto inay isku dhasho xataa aan mararka qaarkood ka baqa. Ma fahmaysaa? Waxa weye dadkeena waxba iskuma taraan. Layfafka inta iyaga danta waabay duubaan ee la wareejin karaya, qofka sumcad dilaya ayay duubaan. Maanta oo dhan hadduu wuxuu doono ka hadlayo qofka biniaadanka, maanta o dhan hadduu qofka biniaadanka wuxuu doono ka hadlayo, inta iyaga danta u ah ayay duuduubtaan. Ma fahantay? Wallaahi oo bilaahi oo tal ani naag iga adkeyn xaafadeeda oo iga qalbi adkeyn ma jirin. Hooyaday baa waxay ka tiraa maalin kasta: "Hooyo, qalbi adayg baad kusoo socotaa maahane, dadkii kula shaqaynaya waa hore yaaceen." Ma garatay? Waay meherad toddoba lugood oo digaagiis iyo bariiskoodii lagu iibiyo, reerka bis dhanaanis looga keeno. Waxaa weligay iyo Allahay maalin kasta isweydiin jiray: milanay maanta noloshan aad ku jirto goormaad ka baxaysaa? Goormaa waa qofka wax kuusoo doonto wax siin kartaa? Goormaad hooyadaa biil u qori kartaa? Goormaad reerkiina biil u qori kartaa? Goormaad reerkiina wax u qabsan kartaa? Ma fahantiin? Laakiin anigii bilan ahaa maanta hadday hooyadii xanuunsato dhakhtarka la galo, anaa kiradii gurigeyga lagu yeeshaa markaan shaqayn waayo, oo waxaan isticmaalaya lagu yeeshaa, oo nolosha biilkii wixii nolosha sidaa caqabada ay iskugu noqotaa. Ma fahanteen? Waxa weeye Ilaahay baa loo cawdaa, Ilaahay baa loo cawdaa. Anigu intaan halkaa soo fadhiista maanta waxaa dira, waxaa sameeya ma idin dhihi karo. Ma fahanteen? Dad waa wanaagsan oo maxaa ku dhahdaye wanaagsan way ku jiraan social mediaha. Weligay iyo Allahay intaan noolaa ma sawiran. Intaan soo fadhiistaan ooyo, wallaahi wabilaahi taala, xataa meel ma soo dhiginin in halkaa intaan soo fadhiisto aan ooyo, ma sawiran. Wallaahi intaan islahaa sharaf ku shaqaysa baan cimrigaygii waan cunay. Hadda saasaan u liqay, Ilaah baan ku dhaartay, waan liqay, cimrigaygii waan liqay. Ilaahay odayga saar, iga saar yaa rabbalcaalamiin. Ilaahay culayskayga saar yaa rabbalcaalamiin. Anu dadka waxaan ahay in yar hadday lilmeeyaan iska bada, haddaan ooye in yar hadday lilmeeyaan Madaxu xanuuno, xumad baa haysa, iisoo sheegay. Ilaahay baa xaalog, yaa rabbalcaalamiin. Ilaahay adiga xaalog, Ilaahay adiga xaalog. Dadka live-afka duubaan sheegayaa, wixii idinka idin khuseeyaad markasta duubtaan, wixii dan idinku jirta qofka biniaadamka sharafta kaga ciyaaraya duubtaan. Allahu mustacaan. Ciddii idinku aad rabtaan baad caawisaan, cidda idinku rabtaan baad diidaan, cidda idinku rabtaan baad foosto ku sheegtaan. Dadka magaalada annaga nala degan ama dadkan wax isku nahay, dee magaaladu isma saarnee oo warkuuma haysee, dadka noogu dhow ama dadkana garanayaay, markaad dhakhtarka ku jirto, markaad dhibaataysantahay, markay culays ku haysto, waa lagu imanaya, waa lagu eegayaa. Qofkii kasta albaabka kasoo gala wuxuu leeyahay, "Oo kaalay, waataan ogeyn hooyada inaan waxba haysan, idinkuna aynaan waxba haysanine, yaad ka qaadaysaan lacagta? Ma diyaariseen lacagtii? Ma diyaariseen?" Anagoo hooyo stresska ka dhowrayna, anagoo hooyo culayska iyo dhibaatada ka dhowrayna, ayaana leeyahay, "Maad qaliinkii maxaad tidhaahdeen? Muxuu ahaaye? Seed ugu bixinaysaan talow? Maxaad samaynaysaan talow?" Ma fahanti? Waxa weeye, intiinay taageerta, intiinay daawata, intiinay jecel, waan jecelahay, ma garateen? Ilaahay dadka nasiibka iskugu mudarin. Dad baa waalidkoogu intay u shaqeeyaan, iyagoo waalidkoogu u shaqeynaya, intay kacaanuun labisto uun oo iska baxa, ma garateen? Anaga waalidkeena nooma shaqeyn, waalidkeena meel wax nooma dhigin. Inta karaankayga anigu shakhsiyan, intii karaankayga ahayd waan dadaalay, intii karaankayga ahayd waan shaqeeyey. Maanta hooyadii haddaan wax ka bixiyo $10, waxaan ka bixin karaa, maxaan ku dhahdaa, shaybaara. Maanta hooyadii haddaan wax ka bixiyo, cuntada saddexda waqti baan usoo keeni karaa. Maanta hooyadii haddaan wax ka bixiyo, walaalahay baan yaryar aan guriga kasoo kaxeeyey baan wax siin karaa. Intaa wax ka badanoo laakiin awoodayda ah ma jirto. Dadka ila shaqeeya, meerada igala shaqeeya, way ogyihiin, way weydiiya, waxay ku dhahdaan, "Waad nooshay, waad socsocotaa uun, seed waxaasoo dhan ku dabartaa? Yaa mobiil baa banaanka lagaaga soo diraa?" baa laygu dhahdaa. Hooyadii walaalkeed baa ugu yaroo intaa qaraacna markuu doonana nagu dhigaa, ma fahanteen? Soomaalidu markaad halkan soo fadhiisato ayay isku yaacyacaano, allaynantayadii, allaynankaygii, alla hooyaday, alla kan kale la idhaahdaa, ma fahmaysaan? Culayska anigu aan dareemayo, anigunbaa dareemaya. Ilaahay iyo aniga mooyaane cid Ilaahay abuurtay oo kaleeto dareemaya ma jirto, ma fahanteen? Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay idinka baryayaa inuu Ilaahay noo dhibdhaamo. Ilaahay isagaa caafin kara, inuu Ilaahay caafiyo. Laa xidigta jar markaanan dan ka lahayn, laa waxaanan rabin, muxuu Daahir Calasow. Dadku dadka caadiga iyaga caawiya, ma fahanteen? Iyaga cimaamad usoo dejiya dadka sharafta leh ee ciisiga leh ee aan dadka ka daba hadlin, ma fahmaysaan? Waxa weeye, nambarkaygu profilku saaran yahay. Intiina hadalka wanaagsan isoo qortay, intiina garab taagan, intiina markasta ila soo hadasha, waana jecelahay, waa mahadsantihiin. Qaadaye inta hadalka wanaagsan waa sadaqa baa layidhi, ma garateen? Anigu inay jeceshiin waan ogahay, waana idin jecel oo ah inaan live soo fadhiisto. Maalinkaan liveka soo fadhiisanayay hore ee aan ka hadlayay noloshayda, maysan iga ahayn inaan, maxaan ku dhahdaye, gift u baahanahay, maysan ahayn inaan wax kale u baahanahay. Waxaan lahaa, maxaan ku dhahdaye, yacni nolosha taasaan soo maray, taasaad wada maraysaan. Intiina dhibka qabto, hamoodinayna dhibaato qabtaan, qofkaasi daran baa jira, ma fahanteen? Maxaan ku dhahdaaye, waxa weeyaan, maanta qofka qof garab taagan yahay, qofka la garab taagan yahay, hayn iyo hooyo hiilba lala garab taagan yahay baa intuu meheradaha badsada shaqaysta, ma fahanteen? Heer waxaan taaganahay habeenii maalin xalay u dambeysay asaa intaan jibsada ku fikirayay, haddaad tahriibtay markaad bartaa ka baxdo iska tahriibto, iska waran, sidoo aragtaa bidhane, ma fahmaysaa? Yani haddaan idhahdo xaaladda xaafadeeda firifiri baan uga hadlaya, kama hadli karayo, kama hadli karayo, wallahi kama hadli karayo. Haddaan idhahdo firifiri baan uga hadlaya, ma fahanteen? Culayska Ilaahay baa qaada. Anugu ma ihi dadka intaa idhahdaan waxna sii aanu ku faakahaysana, ku faakahaysta lacag waxay tahay baan garanaya. Saasaan soo yidhi, habeenaan usoo gaajooday, saasaan soo yidhi. Anigu shakhsiyan su'aalda gurigaa ma joogo. Haddaan ku dhex gaajoonno iyo haddaan ku dhex qadno, walaalahay waxaan ku idhahdaa, waxba ha ku odhanina xaafadeena, waxba ha u sheegina, hooyana stress ku ridina, cid kalena stress ku. Dad waaweyn buu Ilaahay idiga dhigay, beri bayna soo gadaysaa. So waxaad fahantii maaha, waxa weeye tan Ilaahay baa dadka ka saara, isagana Ilaahay qofka wuxuu rabo u doora, ma.
Garateen? Dad waxay u arkayaan anigu TikTokana soo galiyo caanimada, waxay u arkayaan inaan ka faa'iidaysan lahaa. Aniguna waxaan Israa sharaf xumo kaaga badan ma jirto adiga ooynay in lagu duubo, meelaha lagu dhigo. Waayo, magaalada aan deganahay baan ogahay iyo caqliyadood iyo dadku say u shaqeeyaan. Halkaa markaan ka baxo, meeradayda intaanan gaarin baa la odhanaya: "Alla, alla, waa inantii! Alla, maxaa kuu dhacay? Alla, maxaad la oynaysay? Maxaa ku daaray?" Budh budh budh. Ma fahamtay? An dadkaan ka dhashay dadka kale u diran yihiin. Samaroon cid ka giftara badan, cid ka giftara badan Samaroon ma jiro. Ma fahamtay? Daarood iyo Hawiye u ciyaaraan. Anigu kuma haysta maxaad igu ciyaari weydeen ma odhanayo, waayo weligeyba ma soo dhajisan game. Dadku markay igu dhahdaan meherada igu imaada, "Walaanay macaanay, ma game baad ciyaartaa?" Ayaan ku dhahaa, "TikTok wax ma ka heshaa?" May walaa, waxa kama helaa baan ku dhahaa TikToka, sababto anigu game nama ciyaaro. Maalin qura gifti layma soo dirin, martaasaan iska fadhiyaa baan ku dhahay. Gifti looga saariyeysa waxla waxay toona ma garanay. Muhiimadeedu waa inay dadka halkan ku jira wax iga gataan. Ma fahmaysaa? Xumad baa haysa. Laa, xumad baa haysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qol baan keligay ka dhex ooynaya, qol baan keligay ka dhex ooyaya. Ma fahanteen? Waayo, Allahu mustacaane, markaan culayskii hadalka isku celiyo madaxu wuu buuqaa, ma garanaysaan? Waan isku maxaan kula waan isla sheekaystaa. Meheradaanoo jooga, inanta meherada igala shaqaynaysa inaan dareensiiyo ma jeceli. Waan isku buuqaa, waan isla sheekaystaa. Anoo qofkii wax ka iibinaya madaxayga shaqaynaya, anigoo hurdo madaxayga shaqaynaya. Ma garateen? Roob baa da'aya, roob baa imika soo da'ay. Ilaahay waxaan ka baryayaa roobkaa da'ay, waxaa la yidhi ducada Ilaahay waa aqbalaaye, inuu Ilaahay noloshan nolol dhaanta oo ka qurux badan aan iskugu imano. Ma garateen? Ilaahay iidankiis nolosha nolol ka qurux badan anigoo ku jira Ilaah waan inaan isku imanaa. Ma garateen? Anigu waxaan isku arkay maalinta meherada kala furanayay deyn baan ku furtay. Anigii baa bangiyadii bixiya oo wallaahi bilaahi ba ogii nimanka bangigaasiya bil markaan ka boodan bisha kala bixiya oo xaaladayda arkay inaan keligay daaladhacay arkaya, waxay ku dhahdaan iska dhaalin, maxaa kuloo iska caadiye, isku soo daruun bay ku dhahdaan. Ma fahanteen? Ilaahay isagaa dadka culays ka dulqaada. Laakiin maanta markaan iyo walaalahayna qabsatay saa isku wada hor fadhiisanay, nin walba anuu farta igu soo fiiqay, adigaa caana.